Waa munaasabad lagu abaalmarinayo saddexdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay 300 oo arday oo ka qalin jabiyey dugsiga sare Salaama Secondary School, gaar ahaan qaybta inamada. Munaasabadan boqoran ayaa saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Salaama, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga dugsiga Salaama iyo ardayda qiimaha badan ee culumta kala duwan ka qaata. Haddaba munaasabadan ayaa si boqoran loo maamuusay, islamarkaana hadiido qaaliya la siiyey saddexdii arday ee kaalmaha ugu sarreeya ka soo galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee afraad. Waxaana munaasabadani ugu horreynba furay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka qaybta inamada ee dugsiga sare Salaama Secondary School, Ustaad Mustafa Yaasiin Cusmaan, waxaana uu ka weelbixiyey maraaxishii weliba heerarkii kala duwanaa ee ardaydani u soo mareen sida ay u noqon lahaayeen arday kaalmo ugu horreeya ka soo gala imtixaanka shahaadiga ah. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani jaaliga ka soo saaray, isagoo ardayda kale ku bogaadiyey inay noqdaan arday iyaguna higsada halka ardaydani ay gaadheen. Waxaana maamulka oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad, maanta waxaynu halkan ku abaalmarin doonaa saddex arday oo runtii ahaa ardaydii eeda keentay. Eeg, ardaydu iyagoo ee keenay haddana eedaa sii kala sarraysay. Waxaynu abaalmarin doonaa saddexdii arday oo uu kow yahay ardayga la yidhaahda Maxamed Jamaal, iyo ardayga la yidhaahda Nuuraddiin, iyo ardayga la yidhaahda Mustafa Xasan. Runtii saddexdaa arday anu waxaan ahaa macallinkoodii, maamulo umaan ahayn. Form 3 iyo form 4 saddexdaba waxaan u ahaa macallin. Waa saddex arday oo Ilaahay ha barakeeye ee form 1-koogii iyo 2-goodii iyo 3-goodii iyo form 4-koogiiba afartii sannaba kaalinta koowaad ku dhamaystay. Ardaydaa waxay maanta inaga mudan yihiin inaynu nidhaahno maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Intaa marka laga yimaado, inagoon ku raagraagaynin, berri kuwa la abaal marin doonaa waa form 4-ada ku xiga. Si aad tabaca waalidka iyo ka macallinka iyo ka maamulka iyo ka naftaadaba aad ugu guulaysato, nin walba waxaa laga rabaa inuu nolosha plan ama qorshe ka yeesho. Marka itixaanka iyo hawlihiisa maamulo ku-xigeenka waana dhaxalgalayna yidhi tas anugu waxaan usoo istaago inaan halkan maanta dadka uga mahad celiyo. Man laa yashkurullah man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo inagala qayb qaadatay safkaas haka iyo hawshiisa.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Salaama ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaanay ardayda dhigooda kale kula dadaaleen islamarkaana u jeediyeen inay noqdaan arday ku suntan akhlaaq wanaag, islamarkaana ay noqdaan arday ku dadaala cilmiga ay ka soo qaateen dugsigoogani. Waxaana ardaydani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaana leeyahay ardayda, gaar ahaan kuwa form 4-ka ee iminka ku jira form 4-ka, kuwaasunbaa dareemi karaya, ma garanaysaa, iminka xaaladii ku jiraan oo ah dee imtixaanku inuu sugayo imtixaankii weynaayo GCgu. Waxaan leeyahay ku dadaala imtixaankiina, hakana hana ka daalina intaad wadaan imtixaanadiina.
Waxaana la yidhi saddexa ku degdegi: waalidkaa ku degdegin, macallinkaaga ha ku degdegin, askarina ha ku degdegin. Inta anaa sameeyey, meelna kama soo qoran, anaa suga geeyey intaa. Saddexdaa ku degdegi. Waalidkaa haddaad ku degdegto inkaar baa kuu dhici, macallinkaaga haddaad ku degdegtana inkaar baa kuu dhici, askarina haddaad ku degdegtana xabad buu haamanta kaa saaray. Askarigu akhbaarta ma garayso, miskiin yaroo xagga taagan oo cadceeddu dishay haddaad fara la gashay ka hor gebiga akhru ku diree.
Maamulkii iyo macallimiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaanay ugu horreynba mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyeen ardayda kala duwan ee wax ka dhigata dugsiga Salaama iyo ardayda mutawafiqiinta ah ee kaalmaha hore ka soo galay fasalada afraad ee dugsigani ka qalinjabiya dugsiga Salaama. Waxay ka warbixiyeen faa'iidada laga helayo cilmiga iyo weliba in ardaygu noqdo qof ku suntan akhlaaq wanaag, waxaana macallimiintani dardaarankoodii ka mid ahaa.
War waa inaad xirfada samaysataan oo xirfada barataan. Professionalka koowaad ee kula talinaya waxa weeyaan ee ardaygu markuu jaamacadda galana caqabadda weyn ku ah, ardaygu waa inuu kombyutarka yaqaano.
Kombyutarka waa inaad si fiican u barataan, plumbingka waa inaad barataan. Ninka faraxalka gurigiina hagaajiyaa markuu ugu yaray $30 buu qaataa. Soo maydaan fahmin? Waxaa laga yaabaa gelinka dambe inaad lacag badan samayso, xaafaddaba ku filaato. Ninka shaqada ka xishooda hadhow talo u dawarsada uu baryo tagaa, soo ma ogidin? Marka waxa isku maskaxdiina waa fresh, culaysadin ma saara, biil kama rabo, xaafado ma biilisaan, naftiinna ma biilisaan. Waa naftiinna aqoon ku biiliya, aqoon ku biiliya. Gelinka dambe inta yara seexanaysaan maha, inta kale xirfado kala duwan barta. Kii Qur-aanka xifdiya ha xifdiyo, kii networkingka baranaya ha barto, kii dugsigan farsamada gacanta tegaya gelinka dambe ha tago. War aqoon waa inaad ku qalabaysnaataan. Imanka kuwii tahribay, ninkii plumbingka yaqaanay ama biyogelinta yaqaanay, markuu saa u tagayba shaqu helay. Aqal la dhisayo xaafadinu leedahay, Khamiista Jimca adigaa qandaraas biyaha gelinayaba, lacag fiican baad qaadanaysa. Ninkii hebel maxaa usoo kordhay baa la odhanaya. Marka insha Allah dad fiican baa tihiin, waxaan doonaynaa inaad dadaashaan.
Once again, I would like to appreciate the effort of the management of Salama School for ensuring that they prepare you for the future. Because whatever we are doing now is to prepare you for the challenges outside the four walls or the four corners of this school. We want you to be better versions of yourself. We want you to be far ahead of others. And you can only achieve this if you improve yourself, not just in the English language, but in every other aspect of life. So, as the school is trying to prepare you, you also must make a pledge to improve yourself. It is enough to take a camel to the river, but you cannot force that camel to drink water. The opportunities have been provided before you. So it is time for you to utilize that opportunity. You have the food before you. You have the spoon. Whether you choose to eat or not is your choice. Thank you very much.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda form fourkii hore ee maanta halkan abaalmarinta lagu siinayo. Hambalya ayaan leeyahay, waad u qalantaan, waa xusu iskuulkiinnu idiin gartay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Sidoo oo kale farriin baan idin farayaa. Markaad iminka dhammayseen waxbarashadii secondary-ga, waxaa u gudbi doontaan heerkii saddexaad ee waxbarashada. Waxaa geli doontaan jaamacado kala duwan iyo meelo kala duwan. Waxaa ahaan doontaan markaasi safiiro matelaya dugsiga Salaama. Maalinta u horraysa ee kalaaska jaamacadda aa fadhiisataan, macallinka idinku horreeya wuxuu idin weydiin doonaa iskuullada ka soo baxdeen. Xiisaddaa hore ee isbarashada waxaa la odhan doonaa: "Adigu ardaygaagan hebelow, magacaaga sheeg, iskuulkeena waad ka soo baxday." Halkaasaa lagaa tilmaansan doonaa meeshaad ka timi iyo ciddii wax ku soo bartay. Waxaan rajaynayaa markaa inaad fariin fiican gudbin doontaan insha Allah, sida maantaba laydiin abaalmarinayo. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa inaad tusaale u noqotaan ardayda form fourka ah oo ku soo noqnoqotaan oo uga warrantaan xaaladihii adkaaya ee soo marteen. Run ahaantii form fourku waa marxalad adag oo lasoo maro, ninkii soo maray unbaana garanaya. Marka fariintaa labaadna waan idin faraya. Qodobka labaad waxaan rabaa iyagana inaan wax yar idhaahdo ardayda iminka form fourka ah ee maanta form fourka ku jira. Run ahaantii xaalad adag weeye form fourku, secondaryguna waa meelaha ugu muhiimsan heerarka waxbarashada. Shahaadada idin sugaysa ee form fourka la qaato marka la dhammeeyo waata mustaqbalkaaga aan meelna kaaga hadhayn. Dhammaan shaqooyinka aad doonan doontaan jaamacadda kadib waxaa laydin weydiin doonaa waa shahaadada secondary-ga. Natiijadaasina waa natiijo kama dambaysa. Haddaad A heshana, A unbaa weligaa kula soconi. Haddii aad hesho wax ka hooseeya iyo wixii aan fiicnayna, wixii aad hesho unbaad heshay.
Guniyo gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa hadiyado aada u qaaliya la guddoonsiiyey saddexdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay fasalada afraad ee ka qalin jabiyey sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee dugsiga sare ee Salaama Secondary School. Ardaydan ayaa lagu maamuusay laabtoonno, lacag iyo weliba hadiyado aada u qaaliya. Waxaana sidan oo kale si joogtaa sanad kasta loo qabtaa munaasabada lagu maamuusayo ardayda kaalmaha hore ka soo gala dhammaan qaybaha kala duwan ee dugsiga Salaama. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa Goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda, talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.